Dagaal adag oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ay ahayd saacado ka hor markii macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee, saacado kooban kadib, dagaal sii xoogaysanaya oo u dhexeeya maleeshiya reer miyi ah oo kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo Galdogob ayaa ka socda aagga Jiicboor iyo labada Meygaag oo ka wada tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Rasaastan oo bilaabatay saakay ayaa si goos-goos ah waxa ay u socotay tan iyo salaadii casar ee maanta, waxaana goobta la isku fara saaray ku dhintay tiro dad ah halka ay jiraan dhaawacyo kale. Waxaa la soo warinayaa in dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saacado ka hor ayay ahayd markii dhacdo argagax leh ay ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dil argagax leh halkaasi loogu geystay macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa, sida ilawareedyo xilkas ah ay warbaahinta u sheegeen. Allaha u naxariista macallinka iyo xaaskiisa ayaa ku sugnaa gurigooda, waxaana deegaanka dhacdadan ay ka dhacday lagu magacaabaa Bulacle oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaad hubeysan ay dil toogasho ah u geysteen labada marxuum oo kala ahaa macallin iyo xaaskiisa oo gogashooda ku jira, waxaana kadib ay ka baxsadeen goobta ay dilkan ka geysteen. Dilkan foosha xun ayaa lala xiriirinayaa aana qabiil oo ka taagan deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay isku hayaan beelo walaala ah oo wada dega halkaasi. Dhacdadan ayaa sidoo kale argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana si aad ah looga hadal hayaa baraha bulshada iyadoo oo dadweynuhu ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Ciidan ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug ayaa gaaray halka mashaqadu ay ka dhacday, waxaana haatan howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkaas dhibaatada geysta ay ka bilaabeen agagaarka Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Falkan argagaxa leh ayaa ku soo beegmay iyada oo haatan Dhuusamareeb ay taallo gogol nabadeed oo ay dhigtay Galmudug, taa oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaas oo hal maalin oo qura isaga dilay halkaasi 61 qof, tiro intaasi ka badanna ku dhaawacay. Gobollada dhexe ee dalka waxaa ka socda colaad beeleed, waxaana horay dhacdo tan la mid ah ay uga dhacday gobolka Galgaduud kadib markii la dilay macallin dugsi qur'aan iyo dhakhtar walaalo ahaa, inkastoo lasoo qabtay raggii dilkaasi ka dambeeyey, la maxkamadeeyey lana toogtay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanaya colaadooyinka dhinaca qabiilka la xidhiidha, iyada oo maamulkaasi ay ka dhaceen dilal loo geystay dad aan waxba galabsan oo iyagu reer ahaan loo beegsaday. Hadda reer Galdogob iyo reer Gaalkacyo waxaa dhex taal colaad qaraar oo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana lagu dilay dad badan oo haldoor ahaa. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq waxaa ka dhacaya colaado sokeeye, iyada oo Galmudug ay afcagaha la gashay musiibo dhinaca qabaa'ilka ah, waxaana la sheegay in madaxda maamulkaas inta badan arrimaha siyaasadda ay aad ugu mashquuleen halkii ay wax ka qaban lahaayeen colaad beeleedyadan soo laablaabtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in arrinkan aysan wax xila iska saarin, bacdama iyadu ay mas'uul ka tahay wax walba oo khuseeya arrimaha gudaha. Wasaaraddu waxa uu diiwaan gashan dhammaan odayaasha dhaqanka ee ku dhisan nidaamka dowladnimada, hase ahaatee beel walba oo Soomaaliyeed oo nabadoon, dhaqan, suldaan ama ugaasba leh wax xiriira lama sameyn wasaaradda, sida ilawareedyo kala duwan ay saxaafaddu la wadaageen. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan hadda waa ay socdaan, tiro dad ah ayaa la dilay, dad kalena dhaawacyo ayay qabaan, waana laga barakacay deegaanadii ay colaaddu saameysay.